Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in ay ka go'an tahay in la dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Puntland. Faysal Cali Waraabe oo fariin u diray ergeyga Soomaaliya u magacowday arrimaha Somaliland, iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya oo ka socda gobolka Amxaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay in la dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siinayay wargeyska East African oo kasoo baxa dalka Kenya waxa uu muujiyey kalsooni uu ka qabo xal nabadeed oo lagu gaari karo wadaxaajood iyo hab iskaashi. Puntland waxa ay xubin muhiim ah ka tahay dowlad goboleedyada federaalka ah, waxayna mar walba door muhiim ah ka ciyaartaa hanaanka siyaasadda dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliya, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay doorka Puntland ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dastuurka iyo dhamaystirka hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Fiqi waxa uu ku adkaystay in mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee wax looga qaban karo arrimahaasi in uu yahay wadahadal iyo sidoo kale in la ilaaliyo mudnaanta dowladda oo ay tahay dhamaystirka dastuurka iyo qaabka federaaleynta. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo xilsaaray madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed xalka khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Inkastoo aysan weli si rasmi ah u bilaaban dadaaladaasi, haddana waxaa la filayaa in dib loo bilaabo kadib bisha barakeysan ee Ramadaan. Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay la hadasho Puntland mas'uuliyiinteeda, waxaana rumaysanahay in wada shaqeyn iyo isku tanaasul ay lagama maarmaan tahay si aan u gaarno hadafkeena qaran, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Faysal Cali Waraabe ayaa fariin u diray ergeyga Soomaaliya ay u magacowday arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UXUD Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku bilowdaan soo celinta heshiisyadii labada dhinac ay horey u galeen. Faysal oo fariin u diray ergeyga dhowaan Soomaaliya u magacowday wadahadalada ayaa sheegay in loo wada hadlo sidii laba dal oo walaalo ah loo noqon lahaa. Soomaaliya iyo Somaliland hadday wada hadlayaan, mid uun baanu ka wada hadlaynaa, waxaanu ka wada hadlaynaa sida aanu wax u qaybsan lahayn laba dal oo walaalo ah, ayuu yidhi Waraabe. Faysal waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadahadaladu ay ku bilaabmaan weji wanaagsan oo walaaltinimo ka muuqata, oo islamarkaana la soo celinayo heshiisyadii labada dhinac ay horay u galeen, nabadana laga wada shaqeeyo. Waraabe waxa uu tilmaamay in Somaliland qadiyadeedu ay tahay mid laba taabtaan ah. Somaliland gorgortan kama gelayso, hadda keeni gorgortan geliseen oo shan u qaybiseen, annagu talada dalkayaga marnaba cidda la yeelan mayno, ayuu yidhi Faysal. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in ay qirato in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dal oo walaalo ah oo kala madax bannaanaa oo midoobay sanadkii 1960kii, islamarkaana dib u kala baxay. Waxaa la tilmaamayaa in burburka wadahadaladii hore ay sal u ahaayeen labada dhinac oo kala watay laba qadiyadood oo kala fog, oo midna aanu dhankiisa wax dabacsanaan ah ka samaynin. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaa maalmahanba ka socda banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo looga soo horjeedo go'aankii dowladda dhexe ee Itoobiya maalmo ka hor qaaday, taas oo ku saabsanayd ciidamada booliska gaarka ah ee ka dhisan dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa si gaar ah u diiday go'aanka ay dowladdu ku kala dirayso ciidamada New Police ee gobolka Amxaarada oo ka mid ah ciidamada ay dowladdu dhowaan shaacisay in lagu kala darayo militariga dalkaasi iyo booliska caadiga ah. Ciidamadan ayaa sidoo kale kasoo qayb qaatay dagaalkii ay dowladda Itoobiya la gashay TPLF. Haddaba banaanbaxyadan oo inta badan ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada ayaa dadku waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn, iyaga oo sidoo kale meelaha qaar wadooyinka ku xiray taayaro gubanaya. Sidoo kale dadka banaanbaxa sameynaya ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin erayo ay ku difaacayaan ciidamada New Police ee Amxaarada ee dowladdu ay qorsheynayso in ay kala dirto.
Rabshadahan ka bilowday gobolka Amxaarada ayaa laga cabsi qabaa in ay joogsan waayaan, iyada oo dadka banaanbaxa rabshadaha wata sameynaya ay taageero ka helayaan ururada mucaaradka ah iyo weliba inta badan ciidamada New Police ee gobolka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay shaacisay go'aan ah in ay dhowaan kala dirayso ciidamada New Police ee ka dhisan deegaanada dalka Itoobiya, kuwaas oo lagu kala darayo militariga dalkaasi, booliiska federaalka ah iyo booliiska caadiga ah. Balse go'aankaasi ayaa waxaa markiiba ka falceliyey gobolka Amxaarada oo ilaa iyo maanta ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi. Gobolka Amxaarada ayaa ah gobolka keliya ee shacabkiisu ay si buuxda uga soo horjeesteen go'aanka dowladda Itoobiya ee lagu kala dirayo ciidamada New Police, iyadoo deegaanada intooda kale ay ku jirto dowlad deegaanka Soomaalida ay si buuxda u taageereen go'aankan ay dowladda ku kala dirayso ciidamada New Police, inkastoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi ay ka goos qabsadeen. Wiil uu dhalay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa lagu xiray lagana soo musaafuriyey dalka Costa Rica. Dowladda Costa Rica ayaa xirtay oo soo musaafurisay Luthnan Warsame Faarax oo la sheegay in uu yahay curadka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ninkan ayaa lagu xiray dalka Costa Rica, halkaas oo hotel uu ka deganaa, isaga oo isticmaalayay aqoonsiyo been abuur ah iyo baasaboor Swedish ah oo qof kale uu leeyahay, sida ay sheegtay dowladda Costa Rica. Ninkan ayaa markii hore loo musaafuriyey dalka Guatemala, balse wakiilo ka socda hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalkaasi ayaa dib ugu soo celisay dalka Costa Rica. FBI-da ayaa ka digtay bishii Febraayo ee sanadkan suurtagalnimada joogitaanka xubno ka tirsan Al-Shabaab ah ee dalka Costa Rica. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu ku jiraa liiska FBI-da ee xarunta baarista argagixisada ee dalkaasi. Luthnan Warsame Faarax ayaa galay Costa Rica Janaayo 4teedii sanadkan 2023, isaga oo isticmaalaya baasaboor Swedish ah oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Luqmaan Cabdulcasiis. Waxa uu dalkaasi joogay muddo bil ah. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa lala xiriirinayaa in uu fududeeyey weeraro Al-Shabaab ah ay ka geysteen Sweden sanadkii 2011-kii. Dowladda Costa Rica ayaa sheegtay in ay ninkan usoo musaafurin doonto dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, faahfaahinna ayaa laga helayaa wiil Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil shalay loogu geystay magaalada Sheffield oo ku taala waqooyiga dalka Ingiriiska wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo da'diisa lagu sheegay 20 jir. Dilka wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay geysteen kooxo hubeysan oo aan heebtooda la garan, waxaana booliska magaalada Sheffield oo ka hadlay dhacdadan lagu dilay wiilkan dhalinyarada ah ay sheegeen in ay wadaan baaritaano lala xiriirinayo dilka loo geystay wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliga ahaa. Booliiska magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale ka codsaday dadka degan magaalada Sheffield, gaar ahaan xaafadda uu ka dhacay dilka wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ah, in ay gacan ka siiyaan baaritaanka kiiskan si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxaha ka dambeeyay dilka wiilkan. Magaalooyin badan oo ka mid ah wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ka dhaca mararka qaar dilal loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, waxaana dilkan walaac ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Magaalada Sheffield ee waqooyiga dalka Ingiriiska ayaa la sheegay in ay tahay magaalada ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ah ee ku nool dalka Ingiriiska. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.